Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo aada u careysan ayaa canaan kala dul dhacay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo guddoomiyaha maxkamadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Wuxuu madaxweynuhu weydiiyey sababta ciidamada Aadan baa looga saaray. Faahfaahin ayaa idinka hayaa shir deg deg ah oo madaxtooyada Soomaaliya xalay ka qabsoomay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar qaraxyo iyo mid toos ah ku qaaday saldhigga booliiska Ceelasha Biyaha, laakiin ciidamada ayaa ka hortegay weerarkaasi, sidii la rabana kooxdu khasaare maysan u geysan. Miyiga magaalada Baydhabana maleeshiyaadka Al-Shabaab howlgallo aargoosi ah ayay ka bilowday, dadka beeraleyda ayay culeys saareysaa dhowaan kadib markii maleeshiyaad badan looga dilay duleedka Baydhabo. Qodobadaas ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Madaxweyne Xasan Sheikh oo aada uga cariisnaa in kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xalay shir deg deg ah isugu yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Shirkaasi sidoo kale waxaa ka qayb galay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ugu waaweyneed la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale guuldarooyinkii ciidanka dowladda ay wajaheen maalmihii lasoo dhaafay, haba ugu darnaatee amba ha ugu weynaatee Aadan Yabaalkii ciidanka dowladda ay ka baxeen. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku tilmaamay wax aan la qaadan karin in Aadan Yabaal oo ciidankii ugu badnaa uu joogay, saanadna aysan ku yareen, in kooxda Al-Shabaab wax ka yar 2 saacadood oo dagaal dhacana ay la wareegto, ciidamadiina ay dagaalami waayeen oo Aadan Yabaal ay hor istaagi waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxyaabaha Jenaraal Odowaa uu ku canaantay waxaa qayb ka ah inay aada u yaryihiin howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, abaabulkooda uu hooseeyo. Laakiin fariinta ayaa la sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu qaatay, caqabadaha soo noqdana uu si deg deg ah kaga jawaabay. Kulankan deg dega ah wuxuu yimid kadib markii shalay magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabteen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo diyaarad gaar ah oo ciidanka cirka ay leeyihiin Soomaaliya kasoo raacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo markii hore halkaasi ay aadeen. Madaxweyne Xasan Sheikh shirkan waxaa laga soo xigtay amba lasoo wariyey inuu aada uga cariisnaa qorshayaashii kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegtay. Laakiin dhowaan mar uu hadlayay wuxuu sheegay in dowladdu dagaal ay ku jirto, marna dhankeeda guusha ay mareyso, marna laga guuleysanayo. Laakiin wuxuu sheegay in waqtiba ha dheeraadee, laakiin dadka Soomaaliyeed laga dulqaadi doono mar-uun kooxdan argagixisada ah ee muddo 15 sano ka badan culeys xoog leh iyo dhibaateyn ku haysa. Doodaha ugu weyn iyo su-aalaha laisweydiinayo waa arinta degmada Aadan Yabaal oo dowladda Soomaaliya ay aada ugu wareersan tahay sida ciidanka dowladda ay u dagaalami waayeen iyo in kooxda Al-Shabaab ay la wareegto. Su-aalaha laisweydiinayo waxaa qayb ka ah: maxaa ku dhacay sirdoonkii iyo sahankii ciidanka militariga Soomaaliya oo u ogaan waayeen in weerar intaas la eg Aadan Yabaal uu kusoo wajahan yahay? Dadku sidoo kale waxay isweydiinayaan maxaa loo waayey sargaal ama sidoo kale ciidamo loo maxkamadeynayo inay lahaayeen dembiyadii iyo sidoo kale qaladaadkii ka dhacay furumaha Aadan Yabaal oo ciidamadu ay uga soo baxeen. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan maxaa ku dhacay diyaaradihii dagaalka ee duqeymaha la garab taagnaa ciidanka dowladda ee duqeynayay markii maleeshiyadu ay kusoo dhawaato magaalo, sidaasna ciidamadu garab ay u helayeen oo howlgallada ka dhanka ah kooxdu ay usii galayeen. Su-aalahaasi dad badan ayaa qaba, dhanka dowladdana weli wax jawaab ah lagama helin. Wixii war ay kasoo kordho kulankii madaxtooyada ka dhacay iyo sidoo kale tallaabada xigta ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaadi doono, wararkeena soo aadan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Markaana duleedka magaalada Muqdisho xalay waxaa ku wada dagaalamay xubno maleeshiya Al-Shabaab ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda oo isgarabsanayay. Dagaalka wuxuu bilowday kadib markii ciidanka howlgallo roondo ah ay fuliyeen ayna aadeen xubno kooxda Al-Shabaab ah oo weerar dhuumaaleysi ah kusoo waday in ay ku qaado Halka lagu magacaabo saldhigga Ceelasha Biyaha oo ah deegaan duuleedka ka ah magaalada Muqdisho. Dagaalka dhexmaray ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa in khasaaro uu ka dhashay. Ciidamada saraakiisha hogaaminaya waxay sheegeen in ay roondo aadeen, xogta maleeshiyadana ay heleen, xabaddan ay ayaga ku bilaabeen, weerarkii kooxdu ay qorsheyneysana ay ka hortageen. Laakiin kooxdu waxay adeegsatay bambaanooyinka gacmaha laga tuuro oo ciidamadu ay ku weerartay iyo sidoo kale hub culus. Ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska ayaan iska difaacay. Saraakiisha waxay intaa ku dareen in dagaalyahano badan ay dileen oo kooxda weerarka ay soo qaaday meedadkooda ay yaaliin goobtii lagu dagaalamay. Waxayna intaa ku dareen inay sii beecsanayaan farxadka kooxdu oo xaafadaha iyo sidoo kale aaga ku teedsan saldhigga aaday. Xaaladda deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka Muqdisho hadda way degan tahay, inkastoo marar badan laga maqlay dhawaqa hub culus iyo sidoo kale weeraro kooxdu ay ku qaaday, laakiin ciidanka dowladda ayaa si deg deg ah kaga jawaabay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanada hoostaga magaalada Muqdisho. Laakiin in ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ay weli ku dagaalamayaan duleedka Muqdisho, dad badan waxay ku tilmaamayaan in uu soo baxay hadalkii dhowaan mas-uul mucaarad ah uu jeediyey, uu sheegayo in Muqdisho duleedkeeda lagu dagaalamayo oo magaalada Muqdisho laga difaaciyo labada control ee Ex Control Balcad iyo sidoo kale Ex Control Afgooye. Wixii warar kasoo kordho iyo faahfaahinta booliiska ay bixin doonaan dagaaladii ka dhacay Ceelasha Biyaha, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka u dambeeya warkeena haddii aan kusoo gebagabayno, maleeshiyada Al-Shabaab oo aarsi ahaan usoo baxay waxay bilaabeen in dhibaato culus ay u geystaan dadka shacabka ah ee beeraleyda ee ku nool miyiga magaalada Baydhabo. Maleeshiyadii ugu badneed ayaa soo buuxdhaafiyey, sida wararka la helay, deegaanada miyiga ah ee ku xeeran magaalada Baydhabo. Xubnahan oo aada u badan ayay dadka beeraleyda ah soo warinayaan inay arkeen maalmihii lasoo dhaafay. Warar la helana waxay tibaaxayaan in dadka ku nool tuulooyinka ay ka mid yihiin Gasarta iyo sidoo kale Dambalka iyo deegaano u dhow Bay ay muujiyeen in kooxdu ay digniin siisay beeraleyda, waxayna ku amrayaan in amarka kooxdu ay fuliyaan, meelaha qaarna aysan imaan karin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kooxdu beeraleyda ay ku amartay in beerahooda aysan imaan karin, islamarkaana aysan ganacsi ahaan xataa halkaasi usoo aadi karin. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in kooxdu ay aargoosi ahaan halkaasi oo u timid, maadaama khasaare lagu gaarsiiyey dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Ujeedka kooxdu ay usoo buuxdhaafisay miyiga magaalada Baydhabo waxay u muuqataa mid ay ku dooneyso inay ku aarsato khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii dhacay, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu guulo ka sheegtay soona bandhigay meedadka kooxda Al-Shabaab. Si guud gobolada Baay Bakool kooxda Al-Shabaab muddo 15 sano ka badan culeys ayay ku haysay, dadka shacabkaana dhibaatooyin xoog leh ayay tirsanay.
Marka inaan maanta qaato kaarkii codbixinta aad baan ugu faraxsanahay.
Doorashadan diiwaangelinteeda haatan socoto qof iyo cod, shacabka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay is leedahay?
Guul taariikhi ay uga dhigan tahay, ku tallaabsadeen inay noqdeen, inay soo gaadheen heerka ay caalamku sida ay u nool yihiin si lamida, sida caalamku dowladahooda iyo madaxdooda u doortaan si lamida inay u dooranayaan. Marka waa guul taariikhi oo ay muddo sugayeen. Waxaan ka bixi doonaa kala qoqobnaantii iyo kala qaybsanaantii shacabka Soomaaliyeed. Deegaan ahaan aniga waxaan matalaa degmada Saylac oo aan ka imiday, dadkayga ay degan yihiin, laakiin 14kii sano u dambeeyey waxaan deganaa degmada Xamarweyne oo aan deganahay. Marka iyadaan ka codayn doonaa, iyadaana ka qaadanaya koorka codbixinta. Marka qofka Soomaaliyeed oo kasta wuxuu xaq u leeyahay meeshii uu degan yahay inuu kaarka codaynta ka qaato kana codeeyo.
Doorashadan dadka siyaasiyiinta walaac ay ka muujinaysa, wasiir dowlihi amnigaa tahay, ka waran siyaasiyiinta dadka qalqalgelinaya?
Walaaca madaxda qofku waxaan leenahay ku soo dhowaada, wax walaaci ma jiro. Shacabkiina ku kalsoonaada, isdiiwaan geliya, codaynta qaata. Taariikhdu way taayirkuu rogmanayaa. Shalay toole waxaana doortay haddaan xildhibaano nahay hal qof, waxaana doortay haddana 51, waxaana doortay 101 markii saddexaad oo aan xildhibaano lagu noqday. Tiradaa aadka u yar xildhibaanaa lagu noqday, madaxweynea lagu doortay, xukuumad baa lagu dhisay. Adduunyadana namay odhan muxuu ahaa dad yar baa nimid ayaani doortay. Maanta inay shacabka Soomaaliyeed wax doortaan oo ay number intii ka badan dhowr milyan oo qof wax doortaan waa guul taariikhiya, waan soo dhoweynayno. Siyaasiyiinta cabsida ka qabana waxaan leenahay ku kalsoonaada shacabkiina. Shacabka cod laga raadinaya, odayna nima dooranayo, tiro yaro kooban nima dooranaysa, shacabka Soomaaliyeed ayaa dooranaya. Marka inaad barnaamijkiina inaad isdiiwaan gelisaan, xisbiya isu diiwaan gelisaan, qolad iyo kala qoqobnaantii laga baxo, hore aan u soconno, caalamkaa midna noqon laan leh.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeena SYL ee nabadgelya dhammaantiin.